Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo Muuse Biixi ciidamada uu soo aruuriyey ayaan rabaa inaan ka hadlo oo u socda Buuhoodle. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka, like-ta noo saara. Haddaan kusii socdo, Muuse Biixi ciidamadiisa Gooja Cadde markii la baabi'iyey, wax badan wuxuu aamusnaadaba, hadda wuxuu keenay ciidamo hor leh oo niman uu soo tababaray ee ay maamulayaan Cabdidhaka iyo waxa la dhama aqaanii. Ciidamadan waxay leeyihiin intaasoo tuulaan soo maraynaa, Qorlugad baan soo maraynaa, Buuhoodle baan ka cashaynaynaa. Bal ciidamadan ila dhegeysta hadalkooda.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kugu idhi anigoo waxaan kugu idhi ku hadlaya magaca Biniin Axmed, waxaan maraynaa meesha la yidhahdo Shasha Cadde. Waxaanu ku soconnaa meesha la yidhaahdo Meygaagle. Waxaanu kasii qaban karsan doonaa oo kasii qaban doonaa Qoorlugud. Waxaananu ka cashayn doonaa meesha la yidhahdo Boohood.
Soomaalida waxay ku mahmahdaa habar fadhida lagdin la fudud. Cabdimadoobaha ee leeyihin waa soo qabanaynaa, waa soo xireynaa. Anaga waxaa nala dhahaa qalas qaawiye, waa xaraga dagaalamaynaa. Waxa ay akhrinayaan horta waxaa nimanka ciidamada Muuse uu soo dira aan ku leeyahay, nin gardaran ma guuleysto, Rabbina uma gargaaro. Ciidamadan waa ciidamadii Cabdimadoobe iyo kuwii oo idinka soo saaray meeshii aad ku jirteen ee Gooja Cadde. Waa ciidamadan sha hadday idinka adkaadeen, maantana way idinka adkaanayaan. Guryihiina ku ekaada. Haddii aad kusoo xadgudubtaanna, waxaad ogaataan garaadadu inay faraha ka qaadi doonaan oo dhihi doonaan iska cesha nimanka idin soo weeraray. Barnaamijka halkaasaan uga baxaya. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.